Anaa Habar Jeclaa balanbalaya, waxbaa laga sheegay boqorkaygii dulli dulli dhalay wey. Caddaynna waan ku hayaa. Eg, iminka anigu waxyaalaan ka hadlayaa dadka qaar si kale u arkayaan. Anu markaa nin reer Sheekh Isxaaq ahay, mujtamaca Soomaalida ee aan wada nool lahay waa inaan sharaf kula noolaada. Nin kastoo magaca Isaaq ila sheeganayo oo ummadda Soomaaliyeedna sharaf kula nool waa nin imateli kara aniga. Okay, bal wasaqa wasaqu dhalay ka waran. Meel kale tegi mayno. Waa hooyadii baa Dhulbahanta ah, waa Garaad Jaamac ninkuu caayi, waa Dhulbahantuu caayi oo dhalay, waa Daarood dadku caaya, waa Harti. Ii dhig halkaa, maxaa inoo raaca? Ninkani waa ninka fariidka ahee haddana Gadabiirsi, haddana nimankii la odhan jiray ii sheeg Hawiye ayuu haddana ka xidhay. Ilan shuruudda Muuse ku xidhay baa intaa ahayd. Dee Muuse ma qoslo, wuu bahdilayaa. Dee waxan Habar Jeclo iyagu waa boqorow, boqorka Africa, balaayo haystaan, laakiin Muuse wuu bahdilayay. Wuxuu yidhi waa inaad Hawiye caydaa, ood Xasan Sheekh caydaa, ood Abgaal caydaa, ood cid walba caydaa. War Baabulaayo, maxaad iga soo doontay dee inaadan Baabulaahi maftuuxow? Iminkaad sidaadii afka taagi doontaad nacamlayn doontaa. Waa balsuga ninkan isoo doontay aan la hadli. Balsuga muxuu iga soo doonay kani? Iminka anigu ma Garxajis baan hadalaya.
Inaadeer bay maqlaysaa.
Wareedhe, miyaan
Dee kuba caya anigu ye daad ituuraysana ituurba, laakiin midhun baan kuu sheegayaa. Ninkaa boqor
War sheegino qolkayga ma soo fuushay? Baa dirtaaye.
Haye, dhegeysanaa.
Horta qolkayga ma soo fuushay?
Haye, samafalo ma tahay?
Horta may soo fuushay qolkayga?
Haa.
Intaad laba eray tirahdun baad carartaaye. Hadalka markaad qolkayga soo fuulayso waa inaad u adkaysataa, u dhabar adaytaa waxa lagu yidhaahdo.
Waaye, hal su-aala baan ku weydiinayaa.
Hal su-aalahana weydiina, topic-aanu ka hadlayno horta faham.
Waa Boqor Buur Madow.
Ninkan baan ka hadlayaaye. Anigu Xajis kama hadlaye.
Waa Boqor Buur Madow weydii.
Ninkan Buur Madow baan ka hadlayaaye. Buur Madow, bal adigu waxbaan kaa weydiinayaa, wixii aad ka fahantay ka hadal. Buur Madow, Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: haddaad doonayso dalkii inaad ku soo noqoto, 7 sanaan kaa mamnuucaye. Haddaad doonayso inaad soo noqoto, walaalow, Hawiye cay oo Daarood cay, weliba khaasatan Dhulbahanta cay oo qarankaaga difaac, markaasaan ku saamaxaya. Markhaati waxaad ka tahay inuu Xasan Sheekh caayi. Markhaati waxaad ka tahay inuu lahaa Abgaal maxoogay cunaan iyo dameerahay wataan iyo balaayiyo. Adiga arkay wuxuu ku sheegayay. Hawiye dhakaduu goostay, haddana Daarood dhakaduu goostay. Intii markuu dhameeyey cajaladii la daawaday lagu xidhay ayuu iminka Hargeysa berri ka soo degayaa. Mawduucaasaan ka hadlayaaye, maxaad adigu qolkaygan usoo fuushay doonaysa inaad ka hadasho? Kaasaan ka hadlayaa, kaa ka hadal.
Waxaan jecelay qofku ama samafale ha ahaado ama mid kale ha ahaaday inuu cadaaladda dadka u qaybiyo uun waa sax.
Haye.
Ninkan Boqor Buur Madow la yidhaah, horta ninuu Muuse wuxuu sheegi kara maaha.
Haye.
Ninkan Boqor Buur Madow la yidhaahdaa siyaasadda horta ka sheekeeya. Ninka Boqor Buur Madow la yidhaahdaa waa ninkii dadkii Laascaanood laga raray 250,000 ee doolar u geeyey ee Soomaaliyeed. Adna wuu kaaga horreeyey, adna wuu iiga horreeyey, Muusena wuu iga horreeyey. Somaliland buu sharaf u soo duway.
Aniga tabigaygan ka hadal inaadeer usoo
Waa tabigaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ninkan dee hay waa dhegeyso.
Hawiye Inuu caayay iyo Daaroodba miyaad igu diiday?
Dee waanigan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Ninkan waxay wada hadleen nin la yidhaahda Gala Dagaalka. May wada hadal Dhulbahante, manay wada hadal Daarood, manuu caayin Daarood. Waxay iscaayeen ninka la yidhaahda Gala Dagaalka. Ila Ilaahay baa laga baqaay.
Maxay isku caayeen? Maxay isku caayeen?
Waxay isku caayeen Isaaqana dakada ka saaran tahay buu yidhi, waa bilaa asal. Gala Dagaalkaa yidhi. Kana wuxuu ku yidhi garac baata. Intaa waxaan ahayn buu yidhi.
Maya, joog haddaba, halkaaynu kaa dhex galo.
Haye.
Garaad Jaamac Baabulaayow, inaadeer markaa
Anigu labadaa nin inay wada hadleen baan ogey.
Waar i dhegayso, i dhegayso. Garaad Jaamac iyo ninkanaad isgarab dhigayso, horta dagaalkan ka dhacay Sool cidda riday Garxajisna maaha, Habarawalna maaha, qaran iyo maranna maaha. Ninkan dhagahala ee reer Samatare halkaa joogeen adeerkaya ayay waxay ka dhaadhiciyeen Saleebaangaal iyo nin la yidhaahdo Xinif iyo nin la yidhaahdo Ina Kaahin iyo nin kaloo afraadoo wasiire. Afartaa Habar Jeclaa waxay ka dhaadhiciyeen Dhulbahante annagaa naqaanay, labadaasna aanu kuu kordhinay. Cadowga gurahoo Garxajisana la dagaalan, nimankaa Dhulbahantana waxaanoo technica ah ku faaruqiyo. Waxa weeye argagixisaynu ku sheegaynaa. Dagaalkan horta ciddayna gelisay waa ninkan iyo reerkooda. Waa markaad Ilaahaa ka baqato. Waynu gallay dagaalkii 8 bilood iyo bar baa nimankaa xasuuq lagu hayo oo dhibaato lagu hayay oo dowla laysu habar wacdoo Gadabiirsiyo cid walba loo yeedhay iyo Ciise. Waynu gallay, wixii naga qabsaday waad weyd. Waar Garaad Jaamac ma wuxuu qaldayay Baabulaahi oo nin weyn baa tahay, ilaa nin xiniyaha la qabtay ama xaaraba dhuus baa la yidhi. Markaynu gurigiisii ku doonanay, adba ood weyne maanta iyo Daroor iyo Ramasoo Ciidagale aad ku dhalatay, hadduu Sacad Muuse kaa qaado maad dul qaadateene. Markaynu dhulkiisii ku doonanay, een hablihiisii xasuuqnay, een ooradiisii ku qabsanay, een 8 bilood iyo badh mafjac la dhacaynay, Isaaq waa garac maahe waa finixaar hadduu yidhaahdo xaq buu u lahaaye. Ninkani muxuu Garaad Jaamac aabihii oo taariikh leh oo yidhi laa laa yaa garaad lagu yidhi Isaaqu markay calanka la cararayeen, war inoo yardaaya, war aynu umulbaxno, isagoo garanayo islaan Dhulbahantii dhashay marka uu leeyahay darawalkiibaa dhalay. Adigu ma Isaaq ahaantaad ayaad nin Garxajisa kee damqanaysaa?
Maya. Maya, anu xaq baan aqaan.
Maxaad u duusiyeysaa ninka?
Ma duusiye, anigu cadaaladaan aqaana.
Haye.
Adigu Daarood baad u doodaysaa imika iyo Dhulbahante.
Ummadooda iyo xaq baan ka hadlaya.
Waayi, eeg, Dhulbahante in la weeraro ay dowladdu weerarto may ahayn. Afartan nina isku reerka ahayd soo qaatay Habar Jeclana Somaliland may lahayn, iyagu dadkay ka mid ahaayeen. Dowladdana iyagu may haysan, Muuse haystay.
Haye.
In tala waxay dee sidaas waxa weeyaan, Habar Jeclaan weeraraya, Habar Jecla dee ummadday ka mid ahay, laakiinse dowladdan meesha haysatay baa ayaa dee maamulka lahayd oo ku gardarnayd Laascaano. Qaladna way ahayd, kibirna way ahayd, waan ku garanaya. Markase aan xaq ka hadlayan, cadaalad ka hadlayo, Isaaq meel uu Dhulbahante ugu shiray oy Habar Jeclo intay noo timi ay tiri Isaaqow aynu Dhulbahante weerarno, anigu ma ogidii. Afartan inay isku reerkeed soo qaadatayna dowladda hadday ku jireen, dowladdaasay dee la mid ahaayeen, laakiin meel ay dee ku tashanayeen anigu maan arag.
Waayo, su-aashaan kala hadlaya waxa weeye ninkaa Sababtaad u
laakiinse Eeg, su-aasha aan dhamaysto. Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Hadda gartii waan ku siiyey.
Xajkaato cod baad ka doonaysaa, dowlamaasi baa tahay.
Maya, maya.
Laakiin sug, sug, xaqa wuxuu yahay Muuse Biixi in adeerkay ragguu u diray baa aniga ila soo hadlay.
War codkaan tiisa wax.
Rag baa loo diray, waxaa la yidhi waddankan haddaad ku soo noqonayso, waryaa, haddaad ku soo noqonayso, anigaygaa kula hadlaya Samafale Macalin Jaamaca ayuu Muuse Biixi iyo gruubkiisu.
Imika aduma samafalaad tahay?
Sug horta dee, daadan haqaylina, sugde qol waan ku siinaya, waa hadal intaa doonto qolkayga. Waxaa anigaygan baa layla soo hadlay, waxaa la yidhi Garaad Jaamacay oo waxaad caydaa Daarood ka xidho oo Dhulbahante ka xidho, oo marka aad Walaweyn ka xidhato, waa say u yaqaanaan iyagu, eed Faqash ka xidhato, eed Xasan Sheekh caydo, eed qarankii ammaanto, Samafalo wasiirka gaadiidkaan ku siinayna. Intaan saa u baandheeyey, weliba lacag baa la yidhi waa laguu soo dirayaa iyo tigirkaaga iyo waxaagii oo dhan, ayaan yidhi waar soo lama dhimanaya, haa, soo la noolaan maayo, haa, waan diiday. Ninkan inangubeedkaa sababtaad ugu doodayso maanta wuxuu caayay Hawiyuu caayay, joog, Hawiyuu caayey oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baad arkaysa siduu caayey, oo Abgaal Cismaan buu lahaa, maxogay cunaan iyo muufada iyo macsaraday cunaan oo dameelay wadan jireen oo annagaa gumaysan jirnay.
Horta ninka caayin.
Wuxuu caayey Daarood, Dhulbahantuu caayay oo dhalay. Ninkaasi siduu nin Isaaqa anigoo Habara walaha ii matali karaa? Ilan adigu waan ku garanayaayo qaybta codkaa ku shaqaynayso Habar Jecla iska dhaadhici baad isleedahay. Bal caddee, ninkaasi xaq ma u leeyahay, ama buur madow ha noqdo ama saliid madowe, inuu magacii Isaaq isagoo ku hadlayo Hawiye iyo Daaroodba hortaada ku caayo, uu madaxdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ku tunto? Ma xaq ma u leeyahay ninkani isagoo Muuse cafiskaa uu cafiyey ka faa'iidaysanaya?
Ma dhamaysan.
Haa.
Horta in adeerow dee meel baa adiga kuu cad, anigana waxa ii cad cadaaladda. Habar Jeclana Cabdiraxmaan Cirana ma yihi, Xirsina ma yihiye, dee anigu shaksi baanay baab laydhaa. Cadaaladdaan aqaana.
Waay.
Horta Boqor Buur Madow wuu ka taajirsan yahay Muuse, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka taajirsan yahay. Wallaahi nin intoo loo tago dee caydha maaha oo lacag intoo la siiyo dabeetana wuxuu doono odhanaya ama youtubera.
De horta waxaa kumaan weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Hayay, dhegeyso walaal. Ninkaasi nin Garaad la yidhaah oo u abtiyo ilmaabtiba yihiin kaba soo qaad ayuu horta u jawaabay nin.
Waarugaasow, waaryaa sanatar, bar soo dhowow.
Waar khadkii baa ninkaa ka xumaadaan malaynaya baabkee, khadkii baa ka xumaaday. Anna su-aal baa ninkaa doonaya inaan weydiiye marka kala dhammaataane.
War baabkii wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay cod baanu ka doonaynaa oo ninkan baan difaacayaa. Ninkani waa daalin, Muusaana bahdilay oo
Oo soo kii shalay baabuu caayay be, soo kii shalay caayay xilli mu wanaag ka dhexeeya Habar Jecliyo Garxajis, soo kii shalay oo dhan caayay.
Baabula anaa qolkiisa
Cidba ma dhaafo ninkan, cidba ma dhaafay, Allah cidba ma dhaafo, u baxsaday ninkaas waa baxsadeen amba uu soo dhamanay, khadkaa ka xumaaday. Adeer, Ilaahay baa run jecelaya, ninkan waa runoo waxa loo cafiyena wax kale maahee, waa inuu ku dhiiqaysto dadka, wax kale maaha, boynti kale maaha, waa inuu ku dhiiqaysto, waa inuu dadka caayo, wax kale maaha. Bal waad arki doontaa marka sidaa isla maalinku yimaado, waa beritoole ayuu imanaya, isla berri buu halkaa ka bilaabaya karbaashki haddaba garata.
Wakaa war Yaasin.
Odaygiina waa baxsaday. Wallahi waa munaafiq lambar one weeyaan, munaafiq lambar one weeyaan, lambar one weeyaan, munaafiq. Ilaahay run jecele.
War Yaasiyarow, soo dhawow, soo dhawow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa kugu dhaartee, wallaahi xataa lacagta la yidhi Dahabshiil baa laguu soo dhigayaa malayn maysid aniga, ee la yidhi wasiirka gaadiidka miiska kuu saaran, ee la yidhi waryaa Sacad Muuse tee maanta isla qanjiidhiyo odayga la dagaalam oo maanta, laakiin bishardi baa laygu yidhi niyo waa inaad buufisaa oonu kilibyadaada helaa adigoo Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifle iyo Raxanweyn iyo Daarood iyo waxa ay u yaqaanaan, yacni walla weyn u yaqaanaan oo dhan adoo buufinaya Samafalow. Markaanu ku aragno maca weliba Dhulbahantu waa kaanu doonayna inaan dhegaysano. Firdhiyaa laygu xidhay inaan caayo, oo waxaa laygu xidhay garaadada, oo waxaa laygu xidhay qalasyada, oo lacagtaan helayaa waa imisa? Lacag yar baa lay sheegay.
Iminka su-aal baan, iminka midaan kuu sheegayaa, Samafalo, midaan kuu sheegayaa. Harta Boqor Buur Madow boqor Isaaq maaha, Isaaq boqor umay dooran. Number one, isagoo maas camaamado yidhi boqor baan ahay. Cid ku tiri nagu matalo Garajaamac u matal u jawaabo nagu matelna may jirin. Haddee adigu nin Habar Awalaatay, suldaan baad leedahay kuu khaasa oo Suldaan Xasan haddaanan qaldanayn.
Anigu Suldaan Xasanna waa anigii erinay markuu jeegaan.
Haye, adigu harta suldaan bay Habar Awal leedahay, almuhiim suldaan bay leedahay. Annagu suldaan baan le nimka aniga suldaanka ayagu Jarmalku joogaayo oo wuxuu takhasuskii caafimaad ku dhamaynaya ee qalliinka maskaxda, ma garat? Reer kastaaba suldaan buu leeyahay. Inaad Habar Jecla suldaan bay leedahay. Suldaanka Habar Jecla maha suldaan Isaaqde, Habar Jecla ku kooban yahay.
Sayidka ugu qorantay ninkan.
Eeg, suldaanka Habar Jecla maha suldaan Isaaqe, Habar Jeclo keliya tuu suldaan u yahay.
Waar muud galda muxuu yahay?
Ilaa muurka galde, sayidka SNM muurka galde, muurka yar gal, muurka saar inaad waa caadiga koley oo ka khadka ka xuma laga yaabaa. Eegada, reer kastaaba suldaan buu inaadeer leeyihi. Marka salaadiintaa Isaaq isku imaadaan, ayagaa dooran kara suldaan guud oo Isaaqa, markaasaa la mateli karaa, uu reer u hadli karaa, u jawaabi karaa. Imanka ninka Suldaan Daauud sheeganaya ayaamihii hore muu hadal. Habar Jeclo boqor, ninkaa boqorka sheegtay Buurmadow iyo markay isqabsadeen garaadku ayuu isagu dhex cararay oo dee awalba halkii lagu ogaayo nimankaa in lagu ogaa, magaranaysaa, yusrada lagu yar xaman jiray ayuunbuu hiilkii halkii ka galay. Ma fahantay? Ma garatay?
Iminka sug sabaka aan kaa dhex galo anigu baleeg hadda cadaaladaydu.
Safar ha dhamaystay, bal suginaad waa yaabane, bal sugaan.
Waasow, maya, mid yar baan ku darayaa.
May, bal sug inaad
Iminka Baabulaa wuu degay, Baabulaa wuu degay.
Sug baabulaa.
Yaasiin, surbal kelmad baan odhanayaa, sugdee, cadaaladaydaan ku tusaya.
Inaad kan hadlaya.
Soo Garxajis maaha, soo Baabulaa nin Garxajis soo Ciidagalaa maaha.
Aniga xag soonde.
Ninka Garxajis inan kan yare ina oo suldaankii uu dhalay dee la yidhaahdo dee waa suldaanka guud ee Isaaq iyo waxay yidhahdeen.
Suldaan Isaaqna maaha, waa suldaan Garxajis siida Suldaan Daawud.
Inankaasi, ina Daawudkaasi markii dagaaladu ka socdeen Laascaanood, ilaa ragga maalintay u xun tahay baad kala saartaa raganimadiisii.
Sax.
May maqlays, may maqlaysa?
Talow, ninkaa cadaaladiisa.
Samafalo, may maqlaysaa?
Inaadaan kaaga baxay, sug Yaasiin, waad maanta dhan baad hadlaysaa. Eeg, Anoo isle ninkaa cadaaladiisu waa inan yar oo aqoon-yahana oo waxbartay, weliba guri weyn oo fiilaana waa loo dhisay berigii oo lacag badan lagu bixiyey, oon isleeyahay imaankaa qanjaa jooga.
Sax, sida.